Wixii sharciga cad waxa weeyaan in loo yeedho oo ma garanaysaa, waxa weeye si cad loogu caddeeyo ayaanu codsanaynaa haddii wax jiraan. Haddiina waxba jirin, in dhaleecaynta iyo waxa weeyaan burishka xaar kale la marmarinayo in xildhibaanada lagala hadho ayaanu codsanaynaa haddaanu shacibka nahay. Haddii waxaa jirana waa in toos loogu soo caddeeyo, loogu qaado.
Xeer ilaalintu waxay ku soo eedaysay inay xeerarba ku soo eedaysay, kadibna markaa xildhibaanadan waxaa qabanaya xasaanad iyo aragtidaada.
Horta niyo xildhibaan xasaanadda si yar looga qaadi karaa ma jirto, waayo shicib baa doortay, shicibku maana ka qaadi karaa. Xildhibaan Maxamed Abiib hadal buu ka dhawaajiyey, uu yidhi waxaan tegi doonaa Boorama oo ah halkii laga soo doortay. Uu yidhi waxa haddii ay xasaanadda iga qaadaan ay idhaahdaan xilka noo dhig, waan u dhigayaa, haddii kalena waxa weeyaan dee go'aankaygu maan ku wadanayaa. Marka shicib baa doortay inuu xildhibaan Maxamed Abiib kamid laftigeeda Boorama keliya may dooran, shicib Somaliland ayaa doortay. Somaliland buu xildhibaano u yahay. Somaliland haddii tiraahdo maanta xilkaanu kaa qaadnay, halkaa ka bax, shicibka Somaliland haddii idhaahdaan wuu ka baxayaa, haddii kalena qaranku u shaqaynaya dadku.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wuu ku dhowaayey Suma TV-na. Magacayga Cabdiqafaar Muuse. Haddaan ra'yiga ka dhibto eedeyntaa loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaan Maxamed Yuusuf waa xildhibaan qaran oo laga soo doortay gobolka Awdal. Waa xildhibaanka waxaan ku shacabka matala, waa xildhibaanka ku hadla shacabka, codka shacabka ama dadkaan codkooda meel dheer gaarin. Marka xildhibaanka loo soo waxaan ku eedaha lagu soo eedeeyey, waxaan u arkaa wax dee wax ku iska raqiisa. Dee xukuumadda Kulmiye waxa ku dee rafadkuu dambeeye ku jirta, waxaan ku leeyahay dee galgalanaysa ayuunbaa waxaan ku kusii galgalanaysa, waxay hal godobka diidaysa geeda ku xoqotaba weyde. Marka xukuumadda Kulmiye waa doorashadii qabaa laga kari leeyahay, marka waa galgalanaysaa. Marka waxaan leenahay waniyo sacan gurana salaaxasan inta iska daysaan. War 3 bilood baa idin 3-aa bilood doorashadii ku qabta dalkan, waxa ku sii yara fudud dhaafa. Dalkii halka gaadhiseen waa loogyahay, iminka xuduudkeenu waa og, marka waa loogyahay dalkii halka gaadhiseen.
Wuxuu sheegay maalinta Sabtida inuu iscasili doono haddii ku dhahdaan iscasil, uu Boorama tegi doono. Aragtidaada?
Dadka xildhibaanka Maxamed waa xildhibaan gobolka Awdal laga soo doortay. Haddii gobolka waa kursigiisa laga soo doortay gobolka Awdal, inkastoo duu xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan xildhibaan u yahay, laakiin haddana haddii dadkii kursiga soo doortay gobolka Awdal kusoo doortay dhaan iscasil, duu xaq buu leeyahay iscasilo, waayo waa dadkii soo doortay. Marka taa xaq buu ugu leeyahay, wuuna ku saxan yahay xildhibaanka. Waxaan leenahay war xildhibaanka niyo qaylada kala hadhaan, waxaan dantiinahay nima waxaydaa samayn karana samaynina Kulmiyo. War xildhibaan kale waxa ku buuqa iyo qaylada ka daaya idigoo doorashada saxaab.
Waxaan jeedaa wallaahi aduu in laga qaado.
Sababta bal naga raaci.
Si wax xun buu sameeyey. Laakiin intaa saasaan usoo jeedinaa.
Maxamed Abiib Farxaan Cali.
Waaye Maxamedow, xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale waxay ku soo eedeysay xeer ilaalintu in xilka laga qaadi doono. Aragtidaada?
Inaan laga qaadin baan taageersanaya.
Sabab?
Waxaan taageersanaa xildhibaankan, waan taageeraa. Marka inaan laga qaadin baan doonaya.
Sabab yar raaci.
Ya.
Sababta yar raaci.
Dee marka anugu dee hadda imika laga qaado.
Sababta ku taageertid iyo ma dadku u doodaa yar raaci.
Dadka u doodaa, dadka u doodaa. Marka saasa ku taageertahay. Marka anu waan taageersanaya, inaan laga qaadin baan doonaya xilka.
Waxaa jirta xilka qaadis lagu soo ogay xeer ilaalinta ku soo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale. Seed u aragtaa xilka qaadista Maxamed Abiib?
Nida wallaahi anugu dee xilka qaadista Maxamed Abiib ma garanaysa dee, wallaahi in xilkaa laga qaado ma yara fiicnantay.
Haye, sabab maxaynay fiicnayn?
Dee xildhibaanba marka hore soo ahaa soo maa? Dee haddaanay dowladda iyo howlaha dowladdu haddaanay kusoo ogin dee ay shacabkii waxay yihiin, anu waxaan odhan lahaa dee xildhibaanka ma garanaysaa ee sidiisa loogu dayo.
Wallahi anigu waan soo dhaweynaya runtii, si wanaagsan baan arkan laga qaado, waayo ilaa maalintii golahan la fadhiistay ilaa maanta qaylin ka bixi waayey, ma garatay? Marka de waxaan anigu waan soo dhaweynaya horta in xilka laga qaado, waana ku hambalinaya horta xukuumadda iyo dee xeer ilaalinta oo soo marka hore soo eedeysa isaga. Runtii hadalladiisii shalayna waxaa laga arkayay uu ka hadlay in ay dadka sii kala fogeynayaan. Marka anigu waan soo dhaweynaya in laga qaado xilka, inuu meesha dhaafana waan doonaya ninkaasiba.
Maalinta Sabtida ah wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa deegaanadeydii, haddii ay igu idhaahdaan xilkaa uma qalanti, waan isku casilayaa Boorama. Seed u aragtaa taana?
Wallahi taa ku waan soo dhaweynaya inuu iscasilay, inuu isagu sii fududeeyo intaan xeer ilaalintu aanay dacwadda soo oginba ayaan jeclaan lahaa isagu sii dhaafo meeshaba, ma garatay? Mar arrinkaana waxaan arkay inuu arrin ku kicinaya dee shacabka mataqaana reer Awdal uu ku kicinaya baa arkayay. Dee waxa ku caynay ilaa kama jiraan, isagun baa iska xiiqiyay.
Arrinkaasi waa qalad. Markaa qolada xukuumadda dalka haysta waxaan leeyahay, qarni waxaynu joognaa qiqaan la isku qarin karin. Yaa dadweynihii qumanay qiradii iyo dhiiggii xageebaad ku qariseen? Qurun iyo abinshaabaa uurkiina qalo.
Yaa xaggee baad la aadiyey? Intaas waa intaa. Markaan iyo xilka in Abiib in laga qaado, xilka in Abiib in laga qaado, in Muuse xilka laga qaadaa ka dhow, waayo sababtaa xeerkeena waxa ku qoran 70 xildhibaan oo golaha baarlamaanka Somaliland inay ka qaadi karaan xilka Muuse Biixi, halka xildhibaankan ay ka qaadi karaan 55. Marka waxaan leeyahay haddii dee waddadaa la furo, nin kastoo xildhibaano ku biyo cab intii aadna meesha lagaa diraayo. Marka waxaan leeyahay ninka hala difaacniyo. Aad iyo aad mahadsanti walaal.
Xildhibaano kale oo ka mid ah golaha wakiilada, aragtidaada?
Aragtideeda waxaan leeyahay Somaliland waxay ahayd qaran la wada leeyahay, beelaha darafyada iyo beesha dhexe. Laakiinse madaxweyne Muuse Biixi intii uu qabsaday wuxuu ku soo ururiyey beesha dhexe. Madaxweynuhu waa cid, janalka ciidanku waa cid, guddoomiyaha maxkamadda sare waa cid. Markaas haddii aynu doonayno in wax naylala yeesho, dhulmaanta way naga tegey. Samaroon waxay nala yeelato, waayo waa dad reer Somaliland. Sabab anigu loogu soo oogi karo ama inay xil lagaga qaadi karaan maba arkoba. Wuxuu ka hadlaa dhaliilaha muuqda ee xukuumadda ayuu ka hadlaa. Xukuumadda cidda dhaliisha ma waxay ka qaadaysaa, ma xilka xayuubin ba ku soo rogaysaa? Wax la qaadan karo maaha. Anigu waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay reer Isxaaq haddaynu nahay, waxaan naylala yeesho. Haddii aan wax naylala yeelanaynin, Somaliland waa qaran, yaan nayla ka maqal. Labadaas isma qabanayaan.
Wallaahi ha laga qaadan lahayn. Eg qofka bulshada iyo dadka kala geynaya ma wanaagsana. Ina Abiib dadka bulshada reer Somaliland inuu kala geynaya lagu arkaa. Inaa iyo maalintuu xilkaa fuulay cabaad iyo qaylo aan meel allaale meelay ku saabsan tahay la garanayn iyuunbuu ka shaqeeyaa. Dee bulshada Somaliland wax isu soo shiida u baahan tahay, wax kala shiida maanta uma baahna.
Sababta aad u leedahay ha laga qaado waa maxay?
Walaal, wixii bulshada wax yeelaya, naafaynaya bulshada ama dareenka bulshada kala dilaya, dee ma habboona. Marka anigu ina Abiib waxaan u arkaa inuu bulshada reer Somaliland kala dilayo, reer ka soo jeedo iyo dee qof walba reer buu ka soo jeedaa. Reer ka soo jeeday inuu waxaan ku yidhi weshi xumaana uu leeyahay, almacna uu cidhiidh baa laygu hayaa, waa si cadaadis gaara baa laygu hayaa baan u arkaa inuu uu leeyahay dii.
Wuxuu sheegay maalinta Sabtida ah inuu Boorama tegi doono, halkaana isku casili doono hadday dadku isku dhahaan iscasil.
Niyow, dadka reer uga soo jeedaa waddad wanaagsan, dad ra'yiga uu isagu wado dee arka weeye, dad xumaanta uu isagu baadhayo arka weeye, ilama aha dad raacsan oo isagu inu durma.
Aad iyo aad. Horta xildhibaan Maxamed Abiib maahe, sagaal xubnood oo ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood anugu waan ku mahadinayaa xeer ilaalinta, waayo ma ahaba xildhibaan, waa dad aad mooddo inay cadow yihiin oo gacmo shisheeye ku adeegtaan dareenka dadweynuhu ka ganacsada in Abiib iyo ninka laga Khaliif la yidhaahdo. Waayo xasaanaddu ma aha wax hooyadii siisay, fartii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku yimiday. Weliba ninkan ooyin buu ku yimiday, dareenka biniaadamku ka ganacsada ooyinta uu ku yimiday iyo xildhibaanada la midkiiba waxaa annagu u dooran inay noo shaqeeyaan, umaanaan doonanin inay cadow. Weliba anu waan carabaabayaa isagii rag la midi inay cadow u shaqeeyaan umaanaan dooran. Waayo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhareegsan yihiin ninkaa iyo rag la midiba inay positive yihiin, lasoo dhex maro oo weliba gacmo shisheeye u shaqeeya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay baraaruga oo xeer ilaalinta waa iminka ninka la garanaysa ina Khaliif maalintii uu dantiisii gaadhay muxuu yidhi? Maba aaminsanin Somaliland. Ninkana saasoo kale weeyi, maalintii dantiisii gaadhay markuu leeyahay Boorama tegaya. War shacabka reer Boorama, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkii lagu aasaasay ma tahay Boorama? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nidaamkiisu cunsuriyaysnayn oo ninka nin gacmo shisheeye ku jirin, reer Boorama cid uga tacab badan Somaliland ma jirto. Waxaa ka soo jeeda aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama ku dhaqan anugu cid ataagi maayo, waa shacab qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhistay, aasaasayaal ka ah 8-daas sano ee ay hogaamiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland is personal. Laakiinse ninka shakhsiyaddiisu maaha shakhsiyad Somalilandernimo, waa shakhsiyad cadownimo. Weliba nidaamkiisa imika dadku waxaa haystaan sobasalaaxan maalinta dhaweyd media ka lahaaye, nidaamkiisu wuu ka fog yahay. Ninkan waxaad xusuustaa 25-kii Ogost wixii dhacay, tiqtiqsi buu ahaa, tiqtiqsi intuu media soo istaagay buu yidhi ninkii lahaa hubka ugu badnaa baan haystaa. Isagu muxuu yahay? Waa xildhibaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la cadow soo weeraro wuxuu qaataa 500 ee shilin oo hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aroortii soo baxday 6da subaxnimo ee muus iibinaysa ayaa mushahar looga dhiga.
Waxaa keliya nimankanay qabsadeen shakhsiyaddooda, waxaa keliya qabsadeen waxa ahayd mushaharkooda kordhistay. Wax kaloo qaranka u qabtay ma jirta. Iminkana wuxuu raadinayaa dareenka dad maatiya oo wax magarataa, waayo qofka dembiilaha marka la dhaha dembi baa lagugu soo ogay, shardiga koowaad waxa weeye waa inuu isbarax tiraa qodobada lagu soo ogay iyo maxkamadda tagaayo ka jawaaba. Laakiinse muxuu ka qanacsanaya? Reer Booramaa loo jeedaa, Ruqi baa loo jeedaa, waa ooyintii ugu soo baxay intuu lahaa hebel ma jooga, ninkii dhintay ma jooga, hadda nin nool buu lahaa, ninkii dhintay ma jooga. Dadkuna saasay lahaa, ninkan abdhiid baan ahayn ha la siiyo cod. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ka fiirsada ninka aan idiin furayn iyuuna idiin rarin. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland issue horta annagu waxaan lahayn, anu waxaan ahay ninkii weliba waxaan anu observing baan ahaa, weliba xildhibaanada maanta jooga tabac badan baa iga galay. Waxaan u ololeynayey 17kii markii ay ordayeen kursigan maanta ay maanta ku bootay inay joogaan, waxaan u ololeynayey in dad dhalinyaro ah la keeno kursigan, isla markaana maadaama kursigan position muhiima yahay oo hay'addii sharci dejinta yahay, waxaan doonayay dad dhalinyaro ah oo xeerasha qaranka, waxaan ku idhi xeerasha qaranka wax ku soo kordhiya oo maskax biyo keena doonayay. Dadka markaa aan rabay in xilka ay lagu bedelaana waxay ahaayeen odayaal dhammaantood ahaa grand oo dee da'doodii aad u fogtahay. Laakiinse maanta haddaabad qiimaysaba golaha maanta inay Abay ku jiro, ee Khaliif ku jiro, ee tuugtaasi ku jiraan qaranka hagardaamada ku ah, haddaad qiimayso intay qabteen waxay ahayd lacag baanu kororsanay. What's the reason? Maxaa kale u qabtay? Waxa keliya dhamayn waayeen doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland maanta hagardaamada nagu keentay ayay dhamayn kari waayeen iyagoo sharci dejina. Waxay ka shaqeeyeen intaaba xukuumadda aan obosgarayno yayna hadleen xukuumaddu, golaha fulinta ee xukuumadda iyo golaha baarlamaankuba.
Wuxuu leeyahay xasaanad. Marka xeer baa jira ay baarlamaanku leeyahay. Xeerkaasina isagoo sida uu sheegayo qoraalka waa arki kartaane, isagoo dembi faraha kula jira mooyaane arrin markaas unbaa baarlamaanka loo gudbin karaa. Marka waxa weeye xeerkii haddii in loo raaco xildhibaanka waa la eedayn karaa, waa la eedayn karaa, laakiin xeer baa loo raacaya. Xeerkiiba ayay arrintu baalmarsan tahay. Arrintanu xeerkii ayay baalmarsan tahay, baarlamaanada u yaallay iyo xildhibaanada xeerkii u yaallay bay arrintani baalmarsan tahay. Iminka sida u socoto waxay ku socotaa si aan waafaqsanayn sharcigii xeerkii la samaystay. Marka halkaa khalad baa ku jirta. Iscasilaadda ayaa hadhay. Iscasilaaddu waxa weeye, iscasilaad waa awood weeyaan. Waxa weeye madaxweynihii Masaarida Jamaal Cabdinaasir baa marka ugu darnayd saasoo kale, isagoo doonaya kalsoonida shacabka ayuu waxa dhacday ilaa waxna hore u dhaceena ayuu yidhi waan iscasilaya. Kadib ayay kalsooni buuxda siiyeen shacabka, ay yidhahdeen kursiga hay. Madaxweyne Cigaal sidaasoo kale, iyadoo saa looga daba qayliyaabaa maalintii ugu darayd ee waddanku ugu liitay ayuu yidhi waan iscasilaya. Dee waa kii baarlamaankii dhammaantii wada taageeray. Marka iscasilaadanu waa iscasilaad, sababta laysu casilaa way fara badan tahay ujeeddooyinku. Mar waxaa laysu casilaa iyadoo xukuumaddii aad u shaqaynaysay sidii saxda ahayd ay kula garan weyday oo lagu amray si khaldan inaad u shaqayso, madaxdii kaa saraysay si khaldan haddii inaad u shaqayso ku amarto, markaas waa iscasili karta. Waxaad leedahay anigu saasoo kale ummadda uma shaqayn karayo, waan dhaartay. Sida tanna waa mid la mid ah. Waxa weeye shacabkii soo
Dee dhanay ka hadlaya dee baahida shacabka Somaliland, haddii la leeyahay hadduu ka soo horjeesto dee xukuumaddii waxay wadaan iyo musuq maasuqooga xilka waa laga qaadayaa. Dee waxaas dee anu ma banaana. Markaa ninka Maxamed Abiibna in xilka laga qaado waxaa ka dhow in Muuse xilka laga qaado. Marka ma banaanaan leeyahay in ninka xilka laga qaado, waayo waa nin qaran weeyaan, waa nin uma dooda gobolka Awdal oo keliya ee laakiin wuxuu u doodaa inta gobol ee Somaliland, gobol kasta uu u doodaa, nin u dooda maaha gobolka laga soo doortay oo keliya. Marka waxaan leeyahay ninkaa ma banaana lahay in xilka laga qaado.
Wuxuu sheegay in maalinta Sabtida uu tegi doono Boorama, halkaasi isku casili doono haddii ku tiraahdo, hadday ku yidhaahdaan iscasil deegaanka kusoo jeeda. Aragtidaada?
Niyoona waxaan leeyahay dad badan oo aan arkayay oo ka hadlay imika social media oo reer Boorama ah, inay horta 90% waxay ka hadlayn inaan laga qaadin ninka xilka. Anigu waxaan aaminsanahay sabtidaa uu tegayo Boorama uu leeyahay xilka laga qaadaya. Dee anigu waxaan aaminsanahay 100% inaan xil laga qaadin gobolka.
Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Suma TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamuud Baashe Ismaaciil baa magacayga la walaal. Waxaan ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Sani baan deganaya.
Waay Maxamuudow, xeer ilaalintu waxay ku soo eedeysay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xildhibaan Maxamed Abi ku jiro xilka qaadis.
Xilka qaadistiisa seed u aragtaa?
Wallaahi xildhibaan in xilka laga xayuubiyo waa muhiim, waayo wax qalad bay xeeraalinta ku soo qabatay. Sharci waxaan sharcigan kuma dhaqaaqdo, inkastay booliis tahay oo dee arrimaha ay daba gasho,